Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii diblomaasi oo aynu ku eegeyno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta ay ahayd maalintii 152aad ee tan iyo markii howlgalka halkaa uu ka bilaabay Ruushku dagaalka. Taliska sare ciidamada Ukrainiyiinta waxa uu sheegay in is-abaabul xoogle ay wadaan ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya bariga dalka Ukraine, ayna doonayaan inay qabsadaan magaalada Bakhmut oo ku taalla gobolka Donetsk. Waxaa taliskaasu sheegay in dagaalo culus weli ay ka socdaan xaruntuu nukliyeerka korontada ka dhigi jirtay magaalada Farheysk, taasoo 50 kilomitir waqooyi bari kaga aadan magaalada Donetsk. Dowladda Ruushku waxay sheegtay in 92 askari oo ka tirsan ciidamada Ukrainiyiintu ay gacanta ku hayaan ay maxkamad la tigsan doonaan, waxayna ku eedeeyeen dembiye ka dhana bini-aadanimada. Maxkamadaasna waxay ku sheegeen inay tahay mid caalami ah, waxaana taageeray durbadiiba dalalka Bolivia, Iiraan iyo Suuriya. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Ingiriisku waxay sheegtay ciidamada Ruushka inay la ildiran yihiin sidii ay u farsamayn lahayd baabuur badan oo dagaal oo cilladi kaga jirto, taasuna ay tahay sababta ay ilaa iyo hadda dagaal u qaadi la-yihiin. Durbadiiba wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushka oo hadalkaa ka jawaabaysa waxay sheegtay in ciidamada Ruushka maalmihii lasoo dhaafay ay ahaayeen kuwo ku jira fasax, sidoo kalena la kala bedelayay ciidamada halka ka dagaalamaya. Sidoo kale taliska guud ee ciidamada Ukraine waxay sheegteen inay dileen 66 askari oo ka tirsan Ruushka 24kii saaca lasoo dhaafay, waxaanayse sheegin halka ay ku dileen iyo dagaalkaasu meesha uu ka dhacay, maadaama 24kii saaca u dambeysay ciidamada Ruushka aanay qaadin wax weerar oo xoog leh. Dowladda Ukraine waxay sheegatay inay dowladda Jarmalka ka heshay gantaallada cirka lagu ilaaliyo. Maalinimadii shalay ayay ahayd markay dowladda Jarmalku sheegtay inay ugu deeqday gantaallo cirka lagu ilaaliyo dowladda Ukraine iyo madaafiicda fudud ee garbaha lagu qaado laguna burburiyo kaarayaasha. Sidoo kale dowladda Ukraine maanta waxay sheegatay in ay 50 bakhaar oo ciidamada Ruushka hub iyo rasaasi ugu jirtay ay ku burburiyeen madfaca cusub ay ka heleen dowladda Maraykanka dhowaantan. Madfacaas ayaa ahaa mid hadalhayntiisu aada u badan tahay, dowladda Maraykanka iyo reer galbeedkuna ay ammaanayeen, balse bakhaaradan ayaanayba ka hadlin dowladda Ruushku. Dowladda Ruushku waxay sheegatay inay gebi ahaanba burburiyeen bakhaare ay ku xaraysnaayeen rasaasta madaafiicda goobta cusub ee dalka Maraykanku siiyey Yukraaniyiinta. Waxay sheegeen bakhaarada ay burburiyeen inay ku yaaleen galbeedka dalka Ukraine, gaar ahaan gobolka Khmelnytskyi. Guddoomiyaha gobolka Kharkiefna waxa uu sheegay duqeymo ka yimi ciidamada Ruushku inay burburiyeen iskool iyo guri dhaqan. Waxa uu sheegay in halka hal qof oo keliya ku dhaawacmay, balse waxa uu sheegay in khasaare culusi soo gaartay guriga dhaqanka oo ay ku xaraysnayd alaab dhaqan. Diblomaasiyadda, madaxweynaha Yukraaniyiinta Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay inaan la aamini karin dowladda Ruushka iyo heshiiskii ay gashay, maadaama maalintii ay saxeexday heshiiska maalintii ka dambeysaba ay soo weerartay magaala dekedeeda ku taalla koonfurta dalkaasi Odessa. Waxa uu sheegay Ruushka oo keligiisa inaan lagu aamini karin in qamadigoodu halkaa ka gudbo. Sidoo kale weerarka waxaa cambaareeyey Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, dowladda Maraykanka, Ingiriiska, Jarmalka iyo Talyaaniga. Wadaadka ugu sarreeya madhabta Katoliga ee Kirishtaanka waxa uu sheegay dhammaadka sanadkan inuu booqan doono dalka Ukraine, booqashadiisaasuna ay tahay mid uu isku dayayay inuu soo gebagabeeyo dagaalka halkaa ka taagan. Xogayihii hore arrimaha dibadda dalka Maraykanka Henry Kissinger waxa uu kula taliyey dowladaha reer galbeedka iyo Ukraine baynaana isku dayin inay weeraraan gobollada Ruushka ay gacanta ku hayaan ee Ukraine. Waxa uu sheegay taasu inay wax weyn u dhimayso wadahadal nabadeed oo dalka ka dhaca, waxaana uu kula taliyey Maraykanka gebi ahaanba inuu faraha uga qaado Ruushku intii uu qabsaday Ukraine. Dowladda Jarmalku waxay sheegtay wafdi heer sare ah oo golo wasiiraa inay u dirayso dalka Ukraine, kuwaasoo dowladda kala hadlaya sidii dowladda Ruushka loogu soo oogi lahaa dembiye ka dhana bini-aadanimada, kuwaasoo ay ka geystaan tuulooyinkii ka agdhowaa magaalada caasimadda Kiyef xilligii halkaa ku sugnaayeen. Dhaqaalaha dowladda Jarmalka ayaa wax ka jirta gaas la-aan aada u daran, waxayna weyday dowladdaasi 75% gaaskii ay isticmaali jirtay. Sida uu sheegay madaxa gaaska dalka Jarmalku, maalmihii lasoo dhaafayba dowladdaas waxay ahayd mid adeegsanaysa gaaskeyd oo ay horey u haysatay, haddana kaasi uu yahay mid gabaabsiya. Dowladda Ukraine waxay sheegtay inay u baahan tahay inay dhoofiso in ka badan 60 milyan oo tan oo qamadi ah, taasoo ugu yaraan u baahan 8 ilaa 9 bilood, halka dowladda Ruushku heshiis ay la gashay dowladda Ukraine inay dhoofin karto qamadigeeda 120 maalmood oo keliya. Guddoomiyaha bangiga dhexe dalka Ruushka waxa uu sheegay in dowladda Ruushku sanadkan ay khasaarayso Dhaqaale urursiga guud 3%, balse ay taa kasoo kabanayso 2024-ka. Dhammaadkii sanadkii hore ayuu bangigaasu qiimeeyey sanadkan in dowladda Ruushku ay faa'iideyso inta u dhexaysa 4% ilaa 6%, balse maadaama dowladdaasu ay gashay dagaal, cunaqabataynana reer galbeedku ay la dabagaleen, waa mid weyday 3% oo keliya, inkastoo 3% aan ahayn lacag aad u badan, ayna kasoo kabanayso sida ugu dhaqsiyaha badan. Qodobka maanta: wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov oo ku sugan magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar waxa uu sheegay dowladda Ruushku inay diyaar u tahay inay ka caawiso Yukraaniyiinta sidii ay u afgembi lahaayeen dowladda ka jirta halkaa. Waxa uu sheegay dowladda Ukraine inay tahay tan ilaa iyo hadda dagaalka ka wada gudaha dalka Ukraine. Waxa uu sheegay dowladdaasu inay tahay mid reer galbeedku un wax ka maqasho, aan u turin dalkeeda iyo dadkeedaba. Waxa uu diblomaasiga ugu sarreeya dalka Ruushku hadalkan sheegay xilli uu la kulmayay madax ka tirsan kuwa Jaamacadda Carabta. Waxa uu sheegay bishii labaad markii ciidamada Ruushka ay soo galeen gudaha dalka Ukraine, shuruudihii lagu xiray xilligaa dowladda Ukraine inay ahaayeen in dowladdaasu iscasisho, ciidamadooduna ay hubka iska wada dhigaan. Haddii ay sidaas samayn lahaayeenna aan wax dagaalaba halkaa ka dhaceen. Balse waxa uu sheegay in madaxweynahooda Zelenski uu yahay kan ka dambeeyey intaasoo Yukraaniyiina inay baaba'aan, dalkooduna uu noqdo mid burbura. Haatanna la soo gaaray, haddiiba ay jiraan Yukraaniyiin muwaadiniina, xilligii ninkaas ay iska qaban lahaayeen, xukunkiisana soo gabagabayn lahaayeen. Waxa uu sheegay dadka Ruushka iyo Yukraaniyiintu inay yihiin dad walaala ah, kumanaan sanana soo wada noolaa, hadda kadibna sii wada noolaan doona. Balse madaxweynaha Yukraaniyiintu uu ku dhacay dabinkii reer galbeedka oo ahaa in Ukraine iyo Ruushka laga dhigo laba dadyow oo cadow isku ah. Waxa uu sheegay dowladda Ruushku inay mar walba saaxiib la tahay dadka Yukraaniyiinta ah. Haddii aanay Yukraaniyiinta saaxiib la ahaynna, xilli hore waxay u adeegsan lahaayeen hubabka noocyadiisa culus, taasoo ay muddo koobanba isku dhiibi lahayd dowladda fadhiidka ah. Dagaalku waxa uu sheegay inuu noqon lahaa mid soo gabagabooba bishii saddexaad ee lasoo dhaafay, xilligaasoo dowladda Ruushku ay daacad ka ahayd wadahadal rasmi oo ay la gasho dowladda Ukraine. Waxayna isku dayday arrintaa muddo saddex jeer ka badan, laba ka midana wadahadalladaasu ay ka dhaceen dalka Belaruush, halka ka saddexaad uu ka dhacay dalka Turkiga. Waxa uu sheegay gebi ahaan wadahadalladaas in madaxweynaha Yukraaniyiinta uu ka biyadiiday, isagoo qaadanaya awaamiirta ka imanaya reer galbeedka uu ahaa inuu dagaalka sii wado. Waxa uu sheegay xilli dambe inay ciidamada Ruushka iskaga soo baxeen duleedka magaalada caasimadda Kiyef, xooggana ay saareen dhulka ay ku badan yihiin dadka Ruushka inay u xoreeyaan. Haatanna arrintaasu ay tahay mid guul weyn laga gaaray, iyadoo gebi ahaanba ciidamada Ruushku ay xoreeyeen gobol ka mid a labadii gobol, kan kalena uu yahay midaana wax weyn ka harsanayn. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna waxa uu sheegay in dowladda Ruushku ay usoo jeensanayso sidii gobollada koonfurta ku yaalla dalka Ukraine ay ula midoobi lahaayeen dhulweynaha Ruushka, iyadoo bisha sagaalaad ee soo socota gobollada Zaporizhzhia iyo Kherson ay ka dhacayso afti lagu weydiinayo inay ku biiraan dhulweynaha Ruushka. Waxa uu sheegay in ka badan 60% dalka Ukraine inuu ku biiri doono Ruushka, inta yaray soo hartayna ugu dambeynta ay noqon doonaan kuwo ku baraaruga xilli aanay waxba ka qaban karin wixii madaxweynahooda u geystay, iyadoo wakhti dheer la siiyey uu dib ugu soo noqdo miiska wadahadalka, wadaxaajood rasmigana kala galo dowladda Ruushka dalkiisu sidii u badbaadi lahaa. Balse hadalkiisu uu noqday oo keliya reer galbeed oo hubna siiya. Ugu dambeyn waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Ruushka oo ah diblomaasiga ugu sarreeya ee dalkaas in dadka Yukraaniyiinta iyo Ruushku ay weligood si nabadgelya ku wada noolaan doonaan, Maraykanka iyo reer galbeedkana aanu u hirgelayn qorshahoodii ahaa inay isku diraan dadyowga, Ruushkana ay ku mashquuliyaan xaaladda dalka Ukraine. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeyneynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine. Maantu ay ahayd maalintii 152aad tan iyo markii howlgalka Ruushku ka bilaabay Ukraine. Dabcan wixii xogaa ee kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya. Laygtaadu waxay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin adiga kaa timid, muuqaalkana kor ayay u qaadaysaa. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.